Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacan wanaagsan guud ahaantiin badda wadalaalkani waa Libaaxyada Geeska, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan haddii eebweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona ciidamo horle waxay la wareegeen guryaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana sidoo kale qaar ka mid a guryaha ay degayihiin siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaana Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa kusoo qulqulaya ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasi oo loogu talagalay xilligan inay barataaraan sugidda amniga siyaasiyiinta mucaaradka, xilli Villa Soomaaliya ay si weyn u qorsheynayso inay weerarto mucaaradka. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Maxaase xilligani kusoo aadiyay xilli wasiir Fiqi uu hanjabaadii ugu kululeed u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana uu tilmaamay in albaabka rajada ay kasoo xiri doono siyaasiyiinta mucaaradka? Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabada mucaaradku qaadeen, maxayse kusoo kordhin kartaa? Ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamij wareedkeena xilligan idinkugu soo gudbi doona. Tallaabo culus ayaa la qaadi doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal daawa doontaa wararkii ugu dambeeyay hanjabaada, howlgallada iyo qorshayaasha kala duwan ee mucaaradka iyo madaxtooyadu ay kala wataan. Xilligani waa ay kasii daraysaa, xaalkuna wuxuu muuqdaa mid cagaha labadiisa jeedinaya. Tallaabooyin culus ayay garabyadu qaadayeen saacad lasoo dhaafa. Maxay ka dhigan tahay howlahan iyo sidoo kale qorshihii ugu dambeeyay ayaa daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Hirshabelle waxay qaaday tallaabo si weyn loola yaabay. Haddaba maxay tahay tallaabadan, maxayse xilligani ka dhigan tahay? Ma Villa Soomaaliya ayaa lagu dhabarjebinayaa mise qorshe kala duwan oo gaar ah ayay ka wadataa xukuumadda uu hogaamiyo ee madaxweyne ee Cali Cabdulaahi Xuseen Gudla? Warbixin dhammaystiran iyo faaqidaad kala duwan oo ku saabsan ayaa sidoo kale daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu geli doonaa socdaallo cajiiba, islamarkaana waxa uu ku tegi doonaa mid kamid a wadamada gobolka, gaar ahaana Kenya. Haddaba muxuu xambaarsan yahay socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse ka dhigan tahay socdaalkiisa xarkaha goosta muddooyinkan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu xilka ku hayaa safar uun kaliya, mise waxa uu la imaan doonaa waxqabad rasmi ah? Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal waa barnaamij wareedkii koowaad maanta oo Arbacaha, taarikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Halkani waa shabkada wararka Libaaxyada Geeska. Nagu soo bir daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xidhan, muuqaalka la garay, sheergare, wala sii wadaag asxaabtada, artadana qaybta faalada nagu reebo. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba halkan si deg dega ayaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada joogtada kolkay dhacayaan. Rukuma janalkeena oo si deg deg ah u hel wararka, warbixinada iyo muuqaalada joogtada ah ee halkan ku baahino saacad kasta iyo daqiiqad kasta. Ku mahadsanid daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa xagaag, aan ku bilaabo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la sheegay guryahooda inay ku wataan baruursi xoog leh iyo sidoo kale diyaargarow dagaal oo xarkaha goosta, waxaana saacada lasoo dhaafay ay halkaasi isugu keenayeen qaar badan oo kamid ah ciidamada kala duwan ee taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo loogu talagalay xilligan in lagu weeraro ama in looga jawaabo aandhee weerarka dhinaca dowladda Soomaaliya laga filan karo saacadaha soo aada, maadaama wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiq oo xalay hanjabaad culus u jeeday mucaaradka, kuna tilmaamay inuu ka keeni doono yuhuud miyaa tihiin iyo sidoo kale hanjabaado kale oo laacayna. Wasiirka difaaca Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiiq ayaa habeenkii xalay ah soo saaray hadalkii ugu kululaa, waxaana uu tilmaamay siyaasiyiinta mucaaradka si gaara u weerari doono. Hase yeeshee mucaaradku arrintaasi ka jawaabaya ayaa diyaargarow xoog leh iyo sidoo kale haburuursa xarkaha goosta waxay ka wada magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Gaadiidka dagaalka, sanada ciidanka iyo qaybaha kala duwan ee sanada militariga ayaa lagu sii daadgureynaya qaar kamid a guryaha ay degayiin siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaana xubnaha madaxweynta uu ku jiro madaxweynaha hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradka ayaa ujeedkoodu waxau yahay inay ka hortagaan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku weeraro maalinta berita oo Khamiisa, islamarkaana taarikhdu ay ku beegantahay 16-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Ayaa loo ballansan yahay in la qabto banaanbax weyn oo laga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyo Xasan Gurguurte, waxaana suurtagala in dowladda Soomaaliya arrintaasi ka hortagto, islamarkaana Villa Soomaaliya oo in dhowaanahanba hub iyo ciidan aruursi xooglu ku jirtay ay ka hortagto arrintaasi, islamarkaana si rasmi u fashiliso. Madaxtooyada ayaa la sheegay dadaal xoog iyo sidoo kale juhdi xoogan inay ku bixinayso sidai u fashilin lahayd qorshahaasi, laakiinse mucaaradka oo dareensan arrintaasi islamarkaana sirta ay dhigayaan dareensan ayaa waxay sameeyeen inay ciidamo kala duwan u wacdaan. Ciidamo uu hogaaminayo Korneel Cali Xuubey oo dhowaan gaari gaadi dagaal oo watay laga qaatay ayaa gaaray maalintii habeenkii xalay andhehe goobta ay ku sugan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana Cali Xuubey la sheegay inuu halkaasi sababta u gaaray ay tahay mid la xiriirta in xilligaani la dardargeliyo qorshaha looga soo horjeedo maamulka uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana si rasmi ah lagu fashiliyo. Lagama sii hordhici karo sida ay xaaladdu noqon karto, laakiinse guux xoogan iyo sidoo kale buuq oo sii dheertaa cabsi iyo welwel xoog leh ayaa ka taagan.
Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kuwaasi oo u muuqda inay kasii dari karaan marbabarka ka dambeysa. Waxay arrintaani timid xilli wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiq uu xalay ku gacan siiray qabsoomidda dibadbaxa ay qorsheynayaan mucaaradka dowladda ee ku Midoobay madasha samata bixinta, isagoo sheegay inaan la ogolaan doonin mudaaharaad lagu qabto Muqdisho. Qorshaha xubnaha la baxay madasha samata bixinta ee ku howlan abaabulka dibadbaxyo kalena dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba jeer fashilmay kadib markii dib loo dhigay dibadbax, waxaana hadda warar sheegayaan in qorsheynayaan Khamiista toddobaadkan inay qabtaan oo maalinta berita ku beegan banaanbax culus ay kaga soo horjeedaan dowladda uu hogaamiye Xasan Gurgurte. Dibdhicii ugu dambeeyey ee Khamiistii hore ayaa yimid kadib kulan ay yeesheen xubnaha ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, madasha mucaaradka iyo sidoo kale guddiga dhexdhexaadinta, waxaana ugu dambeyntii la isku afkartay in dib loo dhigo banaanbaxa markii labaad, iyadoo hore loo baajiyey banaanbixii kan ka horreeyay ee mucaaradku qorsheynay. Dhinacyada ayaa sidoo kale ku heshiiyey in la magacaabo guddi ka kooban afar xubnood oo si wadajir ah uga shaqeeya qabsoomidda iyo goobta lagu qabanayo banaanbaxyada ka dhanka ah dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Sikastaba noqotay, wasiirka gaashaandhigga ayaa hadda sheegaya in dibadbax dadweyne uusan dhici doonin, isagoo weerar dhinaca afka ku qaaday qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, kuna eedeeyey inay dhaqaale kusoo qaateen si ay caasimada uga sameeyaan banaanbaxyo lagu carqaladeynayo amniga. Wuxuu ku adkaystay dowladda aysan ogolaan doonin in shacabka waa lasoo saaro oo lagu kiciyo arrimo siyaasadeed. Odayaasha hadda qaylinaya, buu yiri, waa kuwii diyaaradaha laga reebi jiray, waa kuwii hoteelada lagu weerari jiray. Goormaad aragteen iyaga oo ku faanaya waxbaan bedelaynaa? Waanu ogolnahay in keligood barar soo qaataan, balse uma ogolaan doono inay shacab soo saaraan, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiiq oo siyaasiyiinta mucaaradka si weyn u weeraraya. Fiiq waxuu siyaasiyiinta mucaaradka ku tilmaaminayeen xagjireen siyaasadeed, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya oo horey ula yeeshay shan shir oo dhammaantood uu aqbalay waa dalabyadoodii. Mucaaradka ma laha, buu yidhi, ajenda siyaasadeed oo dhaba marka laga reebo kicinta bulshada, iyaga oo lacago yaryar oo $5 ah ku bixinaya sidii dadka masaakiinta looga soo saari lahaa, buu yidhi, guryahooda. Hadalka Fiqi ayaa yimid xilli ay dowladda Soomaaliya u muuqato in siyaasad ahaan ay kaga adkaatay siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo laba jeer si xeelaysan uga baajisay inay dhagaan dibadbaxooda, islamarkaana aysan jirin rabitaan shacab oo ah inay ka qayb galaan dibadbaxa, oo sida ay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta ah ee taageersan dowladda Soomaaliya. Si kastaba noqotay, marxaladan ayaa kusoo aadeysa xilli xasaasi oo lama filaan, islamarkaana si weyn indhaha loogu hayo xaalkan isbedeli kara marba marka ka dambeysa iyo sidoo kale tallaabooyinka culus ay qaadayso Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ku wajahan dowladda siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana sidoo kale haatan lagu muujinayo in hilfaha loo qaadi doono maalmaha soo-aadan. Si kastaba noqotay, xaaladahan ayaa isbedeli kara saacad kasta iyo daqiiqad kasta. Waxay warar ay kasoo kordho wararka, warbixinada, muuqaalada kuna xiga aynu ku soo gudbi doonaa. Waxaad kala socoteen barnaamij wareedkeena halkan waa janalkeena Libaaxyada Geeska. Nagu soo bir daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka lagare shargare la socda asxaabtada, aragtana qaybta faalada nagu reeba. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgala oo nabaadina kulanta, amaana Allah.
Meeshay geli lahaayeen baa la rabaa. Waa hanjabaad. Gormaad aragtaa iyagoo ku bootaynaya waxbaan gedinaynaa iyo xaniyahaas xaggee yaallaan? Xaniyaha hadda uu ku faanayo shalay xaggee joogeen? Mase waxay isleeyihiin Fiqi iyo Xasan Sheekh qaraabatiin oo saasaan maaragtay isku hadlaynaynaayo waxba idin yeeli maayaan? Adeer, waa la iska waa haddaad qalad samaynaysid gacantaa lagu qabanaya. Dalkaanna wax ka hadlaysan ma leh. Ilaahay wuxuu u nicmeeyey meydkooday wadan jireen, kunkunkaasaa ka dhiman jirtay, waddooyinkaa ka xidhnaa, islaamuhu waddaday ku umuli jireen. Wixii la ogaa waa la ogaa. Maanta oo nasiino dadkii ay nasteen ha ka qasinina, fowdo looma baahna. Fikirka marka waxaan shacalwajihiisa waxa lagu soo daro xagjirka siyaasiga. Waa xagjiriin siyaasiyiina qaarkood takfiir bay mararka qaarkood gacanta la gelayaan, oo waad aragteen rag waaweyn oo booteynaya oo hanjabaya. Meeshay geli lahaayeen baa la rabaa. Waa hanjabaad. Xaggee gelaynaa? Bannaankaanaa joognaa, Jaziira xataa la joognaa, habeen kasta ugu tagnaaye. Ma xaggee la gelayaa? Ma annagaaba dhuumanayna? Waa la joognaaye, waa la doodaynaaye, kaalaya doodaan leenna. Marka arrintaas nimankaasi shan shir bay madaxweynaha la galeen. Waxay yidhaahdeen doorashaan ka hadlaynaa, waxbaan ka hadlaynaa. Wixii ay miiska soo saareen oo dhan madaxweynuhu wuu aqbalay. Inay yihiin niman ajandala kala wata amaba ajandaba aan lahayn. Nimanka habriya ciyaal maalin kasta u yeeraya ee oohinta ka qubaya ee ajanda ka dhigtay waxaan suurtagal ahayn.
Ee odaygii dowladdu ay dadkii uu yidhi dhibaatii ay gaarsiiyeen lasoo xiray, inta baabuur qaatay tignika yidhi odaygii baan u helinaynaa oo u tegaynaa oo soo furanayna. Oday la qanciyey ayay leeyihiin waan soo furanaynaa. Nimankaas xujadii waa ka dhammaatay, xikmaddiina waa ka yaraatay, ajende siyaasadeedna ma leh, waana isla googoosanaynaa. Yayse ka xanaaqi, waana la caayaa annaga, waana la caayaa maalik. Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga, cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay? Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, sheekhii koofi dheer soo qaatay, waana la caayaa annaga, waana la caaya. War maalinkaas adaa caytama, adaa islaamo shafka ku qaata, adaa dhibaato ummadda ku haya. Cid ku caayaysaa ma jirto, cid caydaada rabtana ma jirto, laakiin adigaa maqaayad cay u furtay. Haddii layska kaa celiyo ha ka xumaanine, yacni u dulqaado, dulqaad yeelo. Dulqaad baan u leenahay maalin kasta waxaa sheegaysa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintii loo yimid maaha intaas, laakiin xagjirka siyaasiga in la tilmaamo way tahay. Fikirkaas intaas hay-adda Tubsan uma xil saarna, intaas annagaa u xil saaran. Fikirka siyaasiga xagjirka inaan dadka ka wacyigelinno annagaa u xil saaran, laakiin Tubsanteedii maanta aan halkaan isugu nimid waa noo furantaha, shirku waa noo furan yahay.